Roobabka dayrta ayaa ka da'een qaybo badan oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Raxmadda Alle oo dadka ay ku diirsadeen ayaa haddana waxaa saameyn ku yeelatay dad badan oo islamarkaasi ku noolaa gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaa gebi ahaanba istaagay isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka qaybihiisa kala duwan oo islamarkaasi dadweynaha ay adeegsan jireen. Halkan waa lagta weyn ee xerada qaxootiga ee Xagardheer oo islamarkaasi ay u kala goosi jireen qaybo ka mid ah xaafadaha Gaduudey iyo sidoo kale magaalada. Haatana waxaa ka socdaan biyo, islamarkaasina ma lahan buundo ay biyaha hoos maraan. Waxaa gebi ahaanba istaagay baabuuradii halkani mari jireen, iyagoona khataro badan ay halkani ka jiraan. Qaar ka mid ah shacabka halkan aan kula kulnay ayaa warbaahinta ugu warbixiyeen dhibaatada halkani ay ka qabaan, iyagoona dowladda iyo hay'adda Qaramada Midoobay ay ka codsadeen in halkani loo sameeyo buundo ay biyaha hoos maraan.
Waxaan ahay dadka deegaanka reer Xagadheere, weliba gaar ahaan Gududay. Waddada markuu roob dhaco dhib baa aad loogu qabaa. Hase haweenkii carruurta iskuulka. Carruurta iskuulka tan waa in salaaddii la soo raacaa oo dameeraha la saaraa. Waayo ilmaha yararka haddaa salaadda soo dayso biyahaasaa la tagayay. Marka bilcaantana waa dhib bay ku qabtaa. 30 iyo dhowr sanaa meeshan la deganahay. 30 iyo dhowrkaas sana sidana baa dhib loogu qabay. Hay'adihii way joogaan, dowladdii way joogtaa. Waxa isku qaamo oo meesha hataa nadaamiyo, hataa waxaa yaroo tarjaani oo ku dhiso waa la waaye. Marka meesha iyada aad baa loogu dhib qabaa. Codsanaynaa hadda hay'adaha baa gacanta ku hayaan meeshan oo uga xoog badan dowladda governmenta, county governmenta iyo macal hay'adaha, bal inay isbiirsadaan oo bal meeshan inay wax ka qaban karaan isku da'aan.
Waxaan waaye Cabdi Aadan Raliidhaha Gaduudeyga block G1. Waxaana haystaa dhib weynaana haystaa oo Ilaahayna amarkiisa nagu dhacay oo roob eh. Biyihii lagtii iska buuxda, wax oo hadda duur aadi karana ma jiro. Waxaana haystaa waa arki haysaan idinka dhomba. UNHCR iyo dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inaa anta laami noo saaraan oo buundo ahaan aadaa loo kashagsan yahay. Rafaadka dadka haysta waa arki haysaan, dameeraha iyo dadkii waa isku kor dhammaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Maryan Cabdulaahi Maxamed ah oo block G9 dadka ka soo baxaya aan nahay, wadadii waa naga xirantay roob daraaddii, waana marnaan garan la'aanahay. Sidaas darteed in lagu caawiya aan u baahnaan lahayn inay buundo yaroo macaan loogu sameeyo aan ku gudubno. Kareetada saakada aan soo fuulno waan ka gudoonnaa, waqti walba wax walbaan kala kulmaynaa. Naagtii foolata hataa meel lasoo marin karo ma laho.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay u socodka dadweynaha iyo gaadiidka uu hakad geliyo halkani, maadaama halkani ay tahay lag aad u weyn, islamarkaasna dadka inta badan ay adeegsadaan gaari dameerka qeybihiisa kala duwan. Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.